Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Qur-aanku saameynta uu ku leeyahay qof kasta oo dhegeysta ama maqla. Muuqaalkan insha Allahu tacala waxaan kuula wadaagi doonaa saxaabigii la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim radi Allahu tacaala canhu, bal qaabkuu kusoo islaamay iyo markuu Qur-aanka maqlay xaaladiisu sida ay noqotay. Saxaabigaasi isagaa ka warramaya, waxa uu yidhi: waxaan imiday magaalada Madiina. Imaanshiyihii magaalada Madiina aan imiday baa waxay kusoo beegantay, buu yidhi, waqti uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam salaadii maqrib uu tukanayay dadka. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka markuu akhrinayo codkiisu aad iyo aad buu u macaanaa. Deete saxaabigaas waxa uu yidhi, waqtigaasi isagu muslim ma ahayn oo muu islaamin. Waxa uu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam salaad maqrib buu ku jiray, deete codkiisii iyo Qur-aankii uu akhrinayay baa isoo jiitay oo waan dhegaystay. Saxaabigaas waxa uu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam suuraddu akhrinayay waxay ahayd suuratu Duur bay ahayd. Deete saxaabigaas waxa uu yidhi waa aan dhegaystay ilaa uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo gaaray aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanku ku leeyahay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Aayaddaas markuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu akhriyay baa wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaada qalbii yatiir, waxaabad moodaa buu yidhi in qalbigaygii uu duulayo. Saamaynta uu ku lahaa saxaabiga Qur-aankaasi waxaa u gaarsiiyey in markii rasuulku caleyhi salatu wasalaam salaadii ka baxay muddo yar kadib saxaabigaasina bartii ku islaamay. Waa saamaynta uu Qur-aanku leeyahay qofku marka uu qalbigiisa uu u furo. Ilaahay subxana wataala inaga yeelo kuwa qalbigooga Qur-aanka u fura oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaada, Qur-aankuna Ilahay subxana watacaala kaga dalbada ajar in fara badan. Asalaamu calaykum.